Murtida maanta.
Runsheeg waa ceeb sheeg. Haddii laysweydiiyo waxa kan loo yaqaan aadminimada, wax kale maahee waa sharaf iyo wanaag qofka abuuristiisa ku dheehan. Qoomaal haddii uu geystana dubaaqiisu la danqado. Abuuristaas ayaana laga soo qaatay sirta qofku u jeclaysto inay xuntiisu qarsoonaato, santiisuna muuqato. Ha yeeshee kii ay aqoontiisu qumman tahay qayrkii wuu xaq dhowraa oo wixii aan isaga qaban iyaga qoorta uma suro. Hawraargaabtan aynu u qaadannay murtideenna maantuna waxay kala qorshaynaysaa arrintaas oo ay ugu halqabsanayso runta oo ah wax afka looga dhawaaqo ama addinka laga qabtoo dhab ku qotoma, waana hadal xaqa dabool qaada, beentana buriyoo cadow u noqda. Hawraartuna waxa ay ka mid tahay jaadka sarbeebta u laqbaysma, oo runta sheegiddeedu ceeb ma lehee waxaa leh waxa ay caddaynaysee beenta loo yaqaan, waxayna ku baxday dhagarqarsadaha sidii daacadqabe loola dhaqmo ee ruuxii dhagartiisa soo qufaa noqonayo mid ceebtiisii dabool qaaday. Dulucda murtiduna waxay ku kala qalan tahay inaan ku qiridda qaladka qofkii leh looga qamandhacoon eed kaa qaban doonta ka biqiddeed. Mar kastoo qoomaali jirtana uu kii aqoon u lihi qeexo, waa xil aadminimadu qoorta u gelisay. Run sheeg waa ceeb sheeg waxay saldhig u tahay dhismaha dalka, waxdhacsiinta dadweynaha iyo higsadka baaqiisa ee ku socota istusaalaynta wixii qabsoomay iyo cilladaha seeteeyey waxaan qabsoomin, iyadoo arrimahaas lagu salaynayo aqoon isweydaarsi laysula yimide daacadnimo dugsanaysa. Marka uu ruuxa ka soo qayb gelayaa soo bandhigayo xog ogaalnimadiisa amase warbixin uu saluugayo su'aalo ka jeedinayo, waa sarbeebta murtidoo maaha inuu uga sarriigto gabalkood waa lagugu qoonsanayaa iyo amaa lagaa sar qaalibtaa inay dhagari kuu qarsoon tahayoo santii aad raadinaysay sirgada iska rogtaa, ka sarmaseegtayn inuu gafka u saaro ciddii keensatay. Haddii laftiisa lagu sugana uu garaystoo ceebtii ka soo gaadhay ammaan ka dambaysiiyo. Baaqa waxa uu ku qotomaa maraggeeduna muuqdaa haddaan wax laysu qarin in qorshaha dhismaha qaranka laga qaaya gaarayo, ruux kastaana in qalad ka dhacaa amase kaalintiisii qabyowdaa ay xilyaxyax ku qabanayso. Runsheeg waa ceebsheeg.